Dee ma aqaan baahida meeshaan u keentay, ma fahmino.
Haye, xagee joogtaa adi?
Maxaa dhahay?
Xagee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Ani yar waa joogaa.
Hadda walaasha dad aad maa tahay, walaalka dad dhasha maa tahay, mise ilma adeera tihiin?
Ilmaadeer aan ahay.
Haye, umulnaytaa ma ogta oo wax isaga baahanta?
Waa ogaa.
Maxaa ma wax la'aanaa ku haysa mise kama warhaynin?
Gabadha ani wax la'aan kuma ogeyn ku dheh.
Haye.
Ayadoo gurigeeda joogtaan ogaa.
Haye.
Waqtiga ninkaan isguursadan iyo sida isku guursadana kama warhayo, ma fahmino.
Bal horta ishaybsada adiga iyada inaad isku soo dhacdaan. Gabadha warayso.
Masra, Masra Khali.
Haa. Cabdi.
Warkiisii.
Walaa waa fiicanahay, alxamdulilah.
Hee.
Nabad wallah, maasha Allah.
Maxaa maanta taa imaatay? Maxaa ku keenay?
Waxay keentay waa maqashay Soomaali, yani waalidkii iyo wuxuu ahaay hooyo aaba inay yacni iyo
Maya, Samiiray, Samiir family inkaadi. Ninkaan ma aqootay? Ma garanaysaa ninkaan?
Waa aqaana, abtigiyaa dhalay.
Magacii?
Magaca sheegin adiga. Fiiri.
Hee.
Magaciga sheegin. Okay, macnaha duruuf gooni intaa usoo gelaysid oo aniga anaga weysay oo macnaha dadku walaalaha ula hadli weysa ma jirto macnaha.
Dee ani walaahi isma maxaa ahaay ninkaana macan maanta oo yacni xaggiisa lagaaga caawinayaa ani faamilkeyga inaan
Qorshahan yaa ka dambeey? Maadaa ka dambeysa waxaan in meeshaan soo fadhiisto? Maadaa ka dambeey mase asaa ka dambeeya? Runta sheeg yaray, hadal.
Oo ah.
Yaa ka dambeeya inaa meeshaan imaatid?
Okay, jooji marka, stop.
Ninkan gabadhuuba handadooyaay, Daahirow, handadaadu wada maxay tahay odagan?
Mar handadaad ma ahane, gabadha inaan la hadlo waay.
War daqniyo iska tag waxba gabadh.
Hadday ilmaade runa yihiin. Maxkamadda imow, afkaada ku warayso.
Anaa la tegaya markaa baraysa.
Haye.
Adiga Natasha baa tira.
No, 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 Daahir ma la degaa, xagguu ku shiilaa, ma yeelina anaga.
Okay. Waxaa ii sheegtaa
Waraysiga sii.
Wiilka ree ayaa liyu ka soo jeeda, wiilkii horkeen. Sururi ree ayaa labada wax isuma kay dhaamaan. Waa isku meesha uune. Ani hadda qofka sururi yahay iyo sacad wax isuma kay dhaamaan. Waa same ay yihiin wallahi bay ku sii maqan.
Just in case.
Ree ayaa layaa ka tahay.
Gaafow.
Yaa ku dhalay inaa yaa tadaa ree gaafowta?
Jaamac Faarax.
Jaamac Faarax Oduwaaya.
Jaamac Faarax Jaamac.
Saddex xigla muudiga aabbaha.
Yaa.
Aabbaha mara saddex xigla mise waa regawaan soo wisi?
Wallahi adeero, ani saas ani uma sii aqaano, ma fahantay?
Adigu haddaa reegaafowta maxaa la yidhahdaa ina Jaamac?
Jaamac Faarax.
Hooyada ayay tahay?
Hooyadii waa Mareexaan.
Xaggee degan tihiin?
Hooyadii ah mise aniga?
Suuqa xoolaha xaggee degan tihiin?
Suuqa xoolaha ee Caliturcay.
Okay, Xasan Koronto mis taqaanin? Wiilka Xasan Koronto mis taqaanin?
Maya, kaas ma naqaano.
Ceelka Sheekh Xasan Koronto mada aqoon? Cidda ree ceela iska leh.
Haa, waa aqaana, haa, waa aqaana aad.
Okay. Maxamed Jaamac Odwaa ma taqaanaa? Allo naxariista dhintay oo Saciid Siyaad Cadde qabe oo reer Gaafow ahaa. Jabgaley iyo suuqa xoolaha.
Wallahi adeero, ani saas uma sii dhexgelin aniga, saasna uma sii aqaano, ma garata?
Reer Gaafow baa hadhihin, reer Gaafow ma tihid. Haddaa reer Gaafow tahay, nabadoonka dhanaa deganaa magaalada suuqa xoolaha.
Maya, raggaas waa isleenahay, Caliturcaaye hadaad taqaano waa isleenahay, laakiin magacyadoodaana kala aqoonin oo saas uma sii aqoonin, ma garata?
Okay, anaa kusoo qabanaa, sugiya.
Farmashiyo tifi tacaal jaay ka baxaad ka leexatay.
Aada weyn.
Farmashiyo Xasan Macalinaa gaartay.
Si fiican.
Jidkaa sii haysay. Ma dhinaca Salaad Ciise u leexane, ma farmashiyo Socdaal ee wejiga kaa soo qabanaya masaajidka darta xaggiisa sii aaday, mise masaajidka Sheekh Xasan Koronta u leexane, mise ceelka u leexane? Tilmaam halkaas markaa marayso gurigaaga.
Dhinaca Sheekh Salaada u leexanay.
Okay, ceelka Sheekh Salaad Ciise u leexatay.
Haa.
Ay, Sheekh Salaad ma dhaafa masaajidka darta u dhaafe?
Maya, ma la dhaafayo, agaarkiisa le waa.
Halkaasaa degan tahay, gurigaa degantahay yaa iskale?
Aniga cid ma degan, aniga kira aan la ku degan.
Maya, yaa ka geliysatay? Ii sheeg, waa aqaanaa gurigaan u aqaanaa.
Yaa degan waa taqaanaa.
Guriga ayaa ka keliysatay?
Guriga meesha maya, aniga ayanteyda yacni meeshaas aabbeeyaa degan, meesha hadda kuu tilmaamayo gurigeyga familkeyga waa.
Qof ree ayaa la halkaas deganaa?
Haa, familkeyga waaye. Waa iska samri nolosha haddana waxaa weeyaan inaan isku soo laabano baan hadda aan rajeyno, ma garata?
Waaya.
Marka alxamdulilah adigaa sidaas
Firis, waxa lagu haysta ma lacag baa qarashaa lagu haystaa mise gabadhaan lagu rabin? Kala cadday warkaaga.
Wallaahi gabadha aniga aan la ii rabinba, ma fahamtid?
Ah, haddaan gabadh lagu rabin, gabadhina kuu doono waayo oo la hadla sururkaa, sururkaas ku fiicanaay. Adigu ma khaliifaa ku dhalay? Khaliifaa ku dhalay? Ma gabadha khaliifaa taa?
Haa.
Ya?
Haa.
Ah.
Yacni ani aabahey wuxuu dhahay, yacni wuxuu dhahay.
Adiga gabadha khaliif kalaa taa miyaa? Waa ku fahmay. Baxda cajaba mahayd, baxda kalaa taa.
Okay, haa, Khaliifa ay dhalay, ma fahantay? Marka waxaa la dhahay ninka yacni hadduu maarkin oo wax hanti oo yacni oo keensanaynin oo waxba keensanaynin, yacni gabarba waa la doontaa maho waxaa marka yacni.
Horta adiga khaliifaa ku dhalay soo maaha?
Haa, Khaliif Abshira ay dhalay ani.
Hadduu Khaliif Abshir ku dhalay anaa ku siinin, aabbahan anaa la hadlayo. Hadduusan ninkaan ciyaarto ninka lagu diidanay Khaliif Abshir hadduu ku dhalay Daahir ma taqaanaa?
Adeer Daahiro.
Waa ku fahmay.
Intaas.
Maskaxda maanta oo dhan wareejinaya, maskaxda yartaasaa maaba idinku raadinay, idinku raadinay, idinku raadinay, labadiin idinku raadinay, maskaxda waa soo helay aabbaha. Okay, dhegeyso.
Haa, Khaliif Abshir.
WhatsAppkaaga fiiri, Daahir, hal mar.
Khaliif Abshir ay dhalay. Midda kale adeero.
Hadduu Ninkaan anaa ka dhiibaya suuriyada. Wabillahi tawfiiq. Maxaa kaloo siin?
Adeero, midda kale waxaa rabnaa hal bir iyo bar, ma arkinoo wadaadkayga ma shaqeynin, ma fahantay?
Adiga asaga hanala hadla, adiga qabatay, adiga hanala hadlin.
Hadal.
Ilaali dhaqanka, ilaali.
Ardaaro, waxaan ku leeyahay horta xaalad yar.
Adu maxaa rabtaa?
Aniga Daaro shaqo la'aanaan ahay. Mida kale xogoo culays hadda bil iyo bar aniga maana shaqeynin. Then meel xuma wax ka shaqeynaya yani oo xogoo aan bariiska raadsanaya.
Maxaa rabtaa hadalka soo koob, xagga aadi, maxaa rabtaa sheeg.
Aniga waxaa u baahanahay, maxaa la dhihi jiray, inaan shaqo helo, ma garat?
Shaqo waa wax dambeeya taasi, gabadh lagu doono cidda aan Khaliif la hadlo, Khaliif Abshir la hadlo. Khaliif Abshir naag Sacad ma qaba hadda mise naag Sacad ma qabo?
Taas waxaa waa kaala. Aniga?
Gabadhan aabaheed naag Sacad ma qaba hadda?
Aabaha.
Maya, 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 Sacad ma qabo, iska dhala ahay ani hooyaday.
Maya, maya.
Saruur waaye.
Aabbaha naag kalo Sacad ma qabaa?
Maya, Daaroodu qabi jiray, Sacad ma qabin, laakiin way kala tageen, mar horey kala tageen.
Ah.
Adigu WhatsAppka ma fiirisa, Daahir, hal mar.
Maxay tahay laakiin sheekadan, Daahir, oo Habar Gidir isdiidaysa maxay tahay? Nin Sacadee gabar Saruur see la iskugu diidi karaa? Maxaa qaldan?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiil baadiyo muxuu kugu dhahaa markaad tidhi ninkaan aan guursanaa?
Wiil baadiyae.
Muxuu kugu dhahay?
Maxaa dhahde?
Wiil baadiye muxuu ku dhahay markii aad guursatay ninka?
Wiil baadii kaleeto cunug yar waa soomahan. Wiil baadii ani daadi kasii weyneeda ahay, wiil kalaa noo sii dhexeeyo, ma fahante?
Kow.
Marka hadee wiil baadii waa iska cunug yar, meesha waalid kasii weynaa joogo. Marka ani wiil baadii baan la tashanaa, cunug yar waaye oo da' kale noo sii dhexeyso waaye. Maanta wiil social media isku dhex jiro waaye. Maanta Ilaah kuma daraado, ninka inuu qabo wuu ogyahay. Waa wacay, waa la hadlay, dhowr maraa la hadlay, waa wacay maanta, mana yacni teleefoonkana miiga qabanayo, ma fahante? Waa kaasaa haddana xaaladaasaan isku haysta.
Okay, laba haddii Khaliif Abshir ku dhalay oo wiil baadiye alla dhalatay, Khaliif Abshir aniga odaga ugu weynaa ahay ee deegaankaasaan ahaa oo saruur oo weligeena ma arag hor imaanaya. Anaa wiilka dhahaya ku tuf, suuryada waa laga bixinaa wiilka. Wiilkan waxaan rabaa marka wiilkan waxbaan ka dareemayaa, waa ka shaki wiilka. Wiilow, ma rabtaa inaan bisha kirida kaa bixino, waxoogaa lagu gara qabto, sacadnimo wax lagu sii, ma rabtaa mise ma rabtid?
Waa ogolaa abtaa, waa ogolahay aniga, waa adaa markuu ugu imaado aniga diyaar waa wax walbo.
Dhegeyso. Sacadnimo wax lagu siiyaa Soomaali wax lagu weydiin maayo, waa lagu soo gar qabanayaa. Waa inaa u tagtaa Siciid.
Yaa u tagayaa?
Siciid Cabdullaahi Siyaad Cabdi.
Taleefonka Codka ka gaaban noo saasuu kaamirada hoosta uga galaa Daahir.
Ama Siciid hadday dhahdo wiilkan waa reer Gaafo.
Roobaa da'aya. Daahir oo roobaa da'aya, ma fahantay?
Maama Siciida u tega suuqa xoolaha, caan waaye, in Siyaad Cadde waa leedahay, in Cabdullaahi Siyaad Cadde hadday dhahdo, Maama Siciid Siyaad aa dhahaa, Maama Siciid Siyaad Cadde haddii ay tiraahdo wiilkan wiil reer Gaafoga waaye, waa lagu qurxinaa.
Magaceed?
Haddaan kugu soo qorayaa, luuqan kugu soo qorayaa.
Okay, diyaar waaye.
Nambar WhatsAppkeedan kuu soo diraa gabadha.
Adeer macaan, diyaar waaye.
Waayo haddaa oda waa aqoon weysay adoo reer suuqa xoolaha ah, way ugu yara adkaatay, ma fahamta?
Diyaar waaye adeer macaan, diyaar waaye, waa isoo qor, isoo qor, anaa u tagaya.
Abshir Khaliifna, Khaliif Abshirna waa soo wacaya. Daardiina waa waxaa dhala abtigaa, runaa dhalagu ilma abtiga. Daardiiniyow, ka soo muudka.
Daahir adeeryaashiis ma weydiisa? Aawa adeeryaashiis aabiis la dhashay?
Daardiini gabadhan yaa dhala ma taqaanaa? Khaliif Abshira dhale. Wiil baadi wiilka la dhaho wax jira maaragto soo galo meelaha oo TikTok soo galo, walaashii ka weyn waay, weheliyi Rooble waay.
Marka ma labadooda la isku tiib?
Dhimale waxaas anaa waxaas ku ah, anaa hadduu ninkan nin sacda noqdo waxaas qof diidi karta male, wax ka hadli karee. Annagu muxuu Ilaahay noo abuura marka haddii nin sacda gabar loo diiday?
Maya, hadduu saacadnimadiisu dee ma la hubo arinku. Soo la
May, waa hubinayaa, taasaa hubinayaa bis. Hadduu nin sacda noqdo gabar wax u diidi kara ma lehe. Maxal meesha anaa guri kule guriga ku dejina aniga aan leh wax kula hadli kara ma, iska raaxayso, iska baashaan, nin sacdaa tahay. Alla qabyaalada kulula.
Gabadhaana gabar saruura weeye, laandheer dhashay.
Daahir qacda ma dulta Daahir diin waa u faantee.
Muudgal.
Qabyaalada kulula, alla qabyaalada.
Adeer gacal iyo gabadhaan gabar saruura weeye, Rable Maxamuud ah. Cid ka laandheeraysan ma leh. Markaa caradheen wixii Abgaal aakhira ka xiray saruur bay ahaayeen.
May, gabadhu laandheer wey, waa adeerkeeda ahay bay, aabaheedan ba aqaanaa.
Maxay tahay marka qorsalaaxa aad sacadka ugu qorsalaaxayso iyadoona aad ka weecanayso? Maxaa qaldan marka?
Maya, ayadu ninka jeceshahay maxaa u weecday? Ninkiiba jeceshahay iidan u dadaaloya, naagta la cilaya waa ayada bogta.
Iyadoo waxba lama celin waayene tubaraaca.
Gabadhii abtigaa dhalay ayadaaba ninkii rabaale oo celcelisa alle joog.
Naag weligood bay israbi jireen, waa wax iska normal ah oo dhaca.
Ee hadda ninkii baa u sallaxa, waxaan taaganahay nin sacada gabar looma diidi karo, cidda u diiday gabadha tirma siinayn.
Hadda hadduu iska noqdo waxunoo catatada oo yaxar oo midgaan ah waan qabiilkiisa la hubin, dee gabar saruura ma geeyadii, maxaa qaldan?
Taa layskuma haystaa hadduu yahana, hadduu nin isdhalada noqdona.
Hadduu yahayna haddee shuruudaa jira. Gabdhaha saruur dadka waa ka duwan yihiin, waa inuu shuruudaha ka soo bixi karo wey sida caadiga ah.
Marka annagu ma dad gunaha sharuudaha ka bixi karnaa kula agna markaan
Wallahi golofis oo xirta Daahir, golofis oo xirta Daahir diin.
Maya, annagu ma nimaan gabar saruur oo aan doonan karnaa aan ula agna, wallahi anaa bixina in xataa sac laga qaaraami.
Waxaas markay sheegtaan qabyaaladu, markay sheegtaan alla hiidka ay gaara, alla qabyaaladu kulla wallaahi wabilaahi.
Niyo horta Daahir, horta niyo Daahirow, Daahir Diino hadalkiisa hadal iga raacay.
Lacag badan ii dhib aniga.
Laba qof Daahiro, laba qof oo Habar Gidira wax isku diidi kara male, laakiin meesha waxbaa ku dhex jira.
baahani dad lacag badan.
Gabadhaas Qabiilkeedana ma weydiin, wiilkana qabiilkiisa ma weydiin.
meesha ku dhex jira.
Saacadii baraan la hadlaya, qalbiga ay xanuuna wallaahi.
Sheekaan idin hayaa.
Niyow, noloshu wallaahi waa culeys wallaahi.
Dhegeyso, sheeka laga shakiyaa idin hayaa.
Yaa oday.
Dadka hoos jooga inaad fahamteen in kale ma ogi, ani laakiin waa fahmay. Waxbaa idin sheegayaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, markii gabadhii wuri raacayaan laan ah, Nataasha ha loo waco, Nataasha ha loo wacay dhahday. Shaki ma qabtaan marka ida raacayaan la maha miya?
Anigu marka ma
Waa ina
Niyo, horta Daahirow, hadalkaas waa hadal saxa. Ayada raacayaa lama mateli karta miya? Maxaa gabadha kale loo raadinayaa?
Aan idiin jawaabay. Marka ka baxa marka.
Maya fiiri Ma sug hadde.
Aan idiin jawaabay ka baxa marka.
Aan ku darsaday aan ku darsaday sug, aan ku darsaday sug hadde.
Haye.
Horta qofka tan maaha Sacadna maaha, Ayaalana maaha, iyo xir xuna oo midgaano weeye oo ka timid Laasacaano. Marka ha la hubiyo, DNA loo diro, soy soy toos sidaa.
Niyahow, horta anigu waxaan u shaqeeyaa maxkamadda, shaqaalaha guud gacyaraha Daahir Cabdulla Cali Sow ahay. Shanta Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Ka anigu dhaxtaal baan ahay, calaamadaasi oo cadaanka dhexdaas baan uga jiraa. Qabiil wax la aniguna ma qoro. Anigu naag baan ahay, ninkan guursadaan ku qabiil ahay. Qabiil haddaan qiimeynayana dee weligeed baan la qiimeyn jirin. Marka qabiil waxaa qaxooti naga dhigay oo ilmahan gaalada uga waardiyeysanaynaa meeshaan ku fadhinaa. Taa horta halkaasaa uga baxay.
Haddaad nin qabiilkiisa tahay, maxaad u inkiraysaa ninka Cumar Maxamuud oo Reer oo carruurta qaada?
Ka bax marka. Adiga inta hadal ka bax.
Ninka Cumar Maxamuud inuu wax iga dhala ma rabo, inuu wax dhali karaa ka horeyso waa qodob.
Jaasan sin jista ay soo
Qodobka labaad, idinka afkiina waxaa ka tirahdeen gabadhu gabar sacdaa ma aha, gabadhu gabar Hawiyaa ma aha, gabadhu waa gabar Dhulbaahante. Saacadan doonana Dhulbaahantaan noqdaa, saacadan doodana naag sanka ka hadasho guberna Saaca Siciida oree ayaan la oree Cali oree Sharmaaka Caliyaan ahay. Magacna maskiinka ma ihi. Weliba sacadkii iska dhalkii oo ree Cali baa iska kee dhalay. Hooyadeyna waxaa waaye, maasha Allah, naag reer Macaala oo ree Caliya waxa waaye sanka ka hadasho. Marka aniga aabihii dhalaa qabri igaga tegey no naag sacada oo baalka sare ka dheelo Ninkii dhalay iga dhintay.
Kagal. Kagal.
Marka nin iyo naag TikTok fadhiyana qabiil igama saari kare, fatadan ka wada haraatinayaa.
Dhegeyso. Kagal muud marka.
Naagtaas codkarkaanaya.
Dhegeysta marka. Soy Soy iyo Xasan Sheekh waa isku dabeecad. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Soy Soy waa isku dabeecad. Xasan Sheekh hal maalin waa wadani, hal maalin waa qabyaaladiiste, hal maalin waa wada dhaqameed.
Walaa waa dhoqaysta sidaa.
Dhegeyso.
Daahir, waxa waa la duubaa, ka laabaniyo maalinta adiga.
Maya, dhegeyso. Xasan Sheekh wuxuu dhahay wadani baan ah, waa qaadanay wadaniga dal xoreeye, wadaniga dal xoreeye, dal xoreeye. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Kadib waxaana shirki wuxuu fadhiyaa Mudulood qaran waay. Haye, ee waddada Calimahda loo baxsho. Haye, maalin dhaweyto dadaas u tegay Cabdullaahi Ciise ha la xuso, ka jooga dhiiqaa ku jirtiin. Ninkaas qabiiliya iyo xusin, ninkaas nin qaranoo halgamaayo u ahay. Cabdullaahi Ciise ma mudna waxa lagu samayhaayo, ka jooga. Berri wuxuu danas dhahay Cabdullaahi Ciise aloola dhashay, garabkayga u ahaa, waa kala hadlaa. Tan hadda waxay leedahay aniga qabiil maahi, xidigtaasaa ku dhex jiraa, maxkamaddaan shaqaale ka ahay, wax iga gala mala qabiil. Berrinta waxaad maqlaysaa ida tiyo saas dhahayso, naag fucking gang, naag Sacad Saciida, wixii hadlana sanka ka garaacaya, agteeda lama soo mari karo. Waa dabeecadihii annagana dulqaadkaa naga bato, waa saxan lena. Markay qabiilka sheegatana waa sax, Dhulbaantaa markay tirahda waa sax, markay tirahda saxad waa fasax. Macnaha waa waxyaabaha aan ku aragna wey dadka hadda go'aan qaadasho.
Niyahow, waa lagu jawaabayaa. Xasan Sheikh waa nin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna u taliyo. Meeshu doono hadduu ka xirtana waa nin Hawiyaa dee, weligii buu ka xiran jiray, weligii bay talin jireen. Taa halkaasaa uga baxay. Midda labaad marka, niyahow, anigu haddaan Sacad nahay, siiba qabiilkaani aan ka dhashay oo reer ayaan la aan nahay, niyahow, anagu iskama daba orodno, iskama daba qaylino. Qof baa xil ka saaranaa, qofkaasi baa lagu hagaajiyaa. Haddaan Nataasho u wacana dee Nataasho waa gabar Sacad oo reer ayaan laa, halkaas bay laa dheereynaysaa. Iyada Sacad maahane magaca Sacad oo dhan baa matalo, ma fahmaysaa? Adigu nin Sacadaa taa, maxkamadda kuu furan. Haddaa waxaa dhehaysaa la qabyaalado, qabyaalado. Hadda adigu nin baa tahay daadu maxaa iga gala qabyaalado?
Taa marka halkaas uga baxo, wiilkii gabadhaani shabqawow ka dhig, dhigjoojin u samey, dabkaa ka dansan Daahirow. Marka waxa waaye xaaladdu halkaas bay maraysaa.
Waayahay.
Sacad hadduu faa'iido leeyahay, shabqawow caawa ha ka dhigaan Sacad, waa kaa marka.
Waayahay.
Waa kaas, gacan baa ka taagtay.
Hadda waxaan kuu soo qorayaa
Wax yaroo dhigjoojina ha loo diro.
Siciid Siyaad haddaan kuu soo qorayaa, haddaa nin saacada noqoto dhiig joojin lagu sameynaya, wax kale ma jirto. Isku duubduub annaga waxaynu isku qabna gabadha, annaga saruurka doonanayna, adiguna annagaa kuu dhisayna.
Dabkana ha loo shido Daahiro, wallahi dabka waa ka dansan. Ilmo yar haystaan.
Maya, no, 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 dhuuq dhuuq jooji.
Haddee dabkiyaa ka dansan dee Daahiro, wallahi waxay beri ku quracdaan ma haystaan wallahi. Ani waa taqaanaa dee, dad ma caawiyeen.
Ninka aan hubino, ninka aan hubino.
Ninkii iska daa, gabadhaa la yaqaanaayo, ilmo yaray haysataa, dabkaa ka dansan Daahiro, asaga u dhashay dee gabadha waana umul Daahiro, dabkaa ka dansan wallahi.
Oo dabka waxa uu aruuri dee.
Walaa dabkiyaa ka dansan.
Ayo, aruuri xaaladda
Nolol waxay ku jiraan aabaheed.
Maya, sooy sooye, hadda waa isoo qabatay. Maxaa adaa meesha saarane oo ayaala Sacad mataley maa hadashid markaa leedahay Nataashaa la raadiyey.
Aniga ma ku soo qaban. War anigu war Anigu qabiil ma matalo, anigu shanta Soomaaliyeed matalaa.
Hadda Ayaalahan ka baxay, marka mar dambe iyo ayaalan lagaa maqlin.
War anigu naag fucking ayaan la cid iga saari karto Ilaahay abuurta malaa, sankan ka hadlaayo, maxaa qaldan?
Marka qofkan waa muxuu nagu rafanay?
Ee hadda.